Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waraysi khaasa uu siinayay telefishinka caalamiga ee Bulsho, waxa uu kaga hadlay xuska 18-ka Mey ee xukuumadda Somaliland ay horu soo dhigtay, waxaana uu sheegay inaanay taageersanayn horu soo dhigidda maalinta xuska 18-ka Mey, waxaana xildhibaanka hadaladiisii ka mid ahaa.
18 Maydan dub loo dhigay ee wakhtigeedii laga qaaday ee layidhi waa rabeen baa soo gelaysaa, waxaanu leenahay maaha, waa qalad baanu leenahay in wakhtigeedii laga qaado, 18 Maygeedii lagu xuso, oo halkii mujaahidiintu halkii ay berigii goosteen ee dee madaxweynahan iminka jooga dee mujaahid buu hawooga, in halkaa laga qaado waa qalad. Berigii asxaabihii dee xarbridii markay dagaalkii muslimiinta markay geli jireen qasawaadku dhan, nebigu wuxuu, allahuma salli sala aleyh, wuxuu geli jiray Rabadaan buu geli jiray. Markaa Rabadaan taa waxa loo aqo waxa lagu shidaysta maaha, waa la ducaystaa. Habeenkaasaynu ducaysan lahayn, shaadale baynu shubi lahayn, fantasiya ha la sameeyo, dee fantasiya wixii xunun baa xun, laakiin marka qur-aan lagu ducaystay Ilaahay la baryo waa halkeeda in Ilaahay naga soo furto nimanka aynu berigii hore aynu aqoon la-aanta ku raacnay. Taasaanu ku raacsanay. Waxaan leenahay dowladdu ha ka noqoto oo halka ha u fiirsato in mujaahidiinta oo dhamina waxay leeyihiin, dee mujaahid iyo cid kasta wuxuu leeyahay waqtigeedii 18 May, waqtigii SYL la caalmaday ilaa dee loo fadhiistay ee lagu dhawaaqay in 18 May loo geeyo waa ma yeelina, waa shay xaaraana baan leenahay. Ta kale waxaan leenahay Burco meel baa goob baa ku taalla, xalay dumar baa ka hadlayay, dad baa ka hadlayay. Goobtaas waa meeshii lagu dhawaaqay jiritaanka Somaliland bay ahayd. Guriguu dumay, foolxun baa ka muuqatay, waxun bay ku hadlayeen. Waxaan leenahay iminka fundraising baan sameynaya dadka dibadaha iyo gudaha iyo dowladda. Waxaan leeyahay guriga aynu dhisno oo aynu ka dhisno guri lagu xusuusto carruurteenu, oo si kii Beligoodan berigii dhisnay ee SNMta loo dhisay ee saldhigeeda ahayd. Kanna waa meeshii lagu dhawaaqay gobonimado lasoo noqodka, waa meeshii lagu dhawaaqay. Waynu dhisnaa, aynu ka dhignaa madxaf, meel carruurta sawiradii dadka ay carruurta ku daawato, meel dadka mujaahidiinta ay ku sheekaystaan oo ayaamsamaadka dee waynu madxaf ka dhignaa, laisku yimaado oo dadka dadweynaha ka yimaado aynu tusnaa. Halkaas waa halkii aanu 18 May kaga dhawaaqnay weeyaan. Laakiin gurigaynu ku dhawaaqnay dhowr iyo 20-kaa sannadood inuu maanta la yidhaaho waa waxyaabo qalada lagu sheego daayir ma ogolin dowladda. Waxaan leenahay taa wax laga qabta baan leenahay.
Xildhibaan Muuse Ibraahim Awnuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland maanta waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan horusoo dhigidda xuska 18-ka Mey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maalintaas waa maalin qaran, wakhti bay leedahay. Marka waxaan u qabaa anigu inaanay maalintaas maalin guurguuri karaysa aanay ahayn ee ay ku habboon tahay halkii ay taallay in la dhigo. Saas baan qabaa, sababto waa maalin calaamadsan oo maalin qaran ah.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.